Labada qof oo wax ka dhexeeyaan haddaynan iscafin, arrintooda Ilaahay agtiisa waa la dibdhigaa, dembi dhaafkooda waa loo kaadiyaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnain walkhamiis wa yowma alkhamiis. Jannada irdaheeda waa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Fayagfiru Allahu likulli cabdin laa yushriku biallahi shay'a. Ilaahay wuxuu u dhaafaa addoon kaste oo Ilaahay aan u shirki yeelin dembigiisa. Ilahay waa dhaafaa. Qof kaste oo Ilaahay aan u shirki yeelin Ilahay waa u dhaafaa, ilaa rajulan, nin mooyaane, kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, asaga iyo walaalkiisa cadaawadii ay ka dhaxayso. Labadaas waa loo kaadiyaa. Fa yuqaalu: andiruu haadayni xataa yasطalixaa. Waxaa la yidhaahdaa: labadan u kaadiya, u kaadiya ilaa ay soo heshiiyaan. Saddex jeer baa malaa'igta la yidhaahdaa oo lagu celiyaa: andiruu haadayni xataa yasطalixaa. Malaa'igay u kaadiya, kuwaan loo dhaafi mahayo ilaa ay waxa weeyaan soo heshiiyaan. Waa la reebaya arrintooda. Ka warran dadka intaas oo sano cadaawaddu ay ka dhexaysay oo aan isi salaami karin oo aan is arki karin oo Khamiis iyo Isniin kasta ka qatan Ilaahay dembi dhaafsigiisa ka qadahaya? Ka war waxa makhluuq loo dhaafayo oo Ilaahay aan u shirki yeelin oo dembigooda la dhaafayo, ayaga waa laga reebaya. Sanadkii horuu ka haray, sanadkan buu ka haray, bilahan buu ka haray, maalmahan buu ka haray, weligiis arrintiisa waa taagan tahay ilaa ay soo heshiiyaan. Maxay u jirtaa Ilaahay inuu camalkooda kor yeelo, dembigooda uu dhaafo, inuu walaalkiis u tago yidhaha waa ku cafiyey? Intaasu wuxuu ku helayaa fadiilo joogto ah oo Isniin iyo Khamiis kasta loo dhaafa dembigiisa ayuu ku helaya. Nin baa khudbo wuxuu ka dhegaystay cafiga ka hadlaysa masaajid. Nin baana qolo ayaana gabadhiisa dilay, diyadii ayaana la isku haystay. Markuu cafiga iyo qiimihiisa u dhegaystay buu bannaanka u baxay, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi: gabadhaydii aad disheen diyadii waa idin cafiyey Ilaahay dartiis. Qaraabadiisiina waa la hadlo, wixii waan cafiye ogaada, intaasaa igu filan buu. Gabadhiisii oo la dilay ayuu qoladii dishay iska cafiyey. Nin kale ayaa wiilkiisii la dilay, dulmi iyo gardarro lagu dilay. Kii dilay baa la soo qabtay, waa la soo xiray. Maanta dambe go'aan iska qaato, iska cafiye oo faraha ka qaata. Adiguna waxaa laga yaabaa dhiig inaa cafisi iska daade, hadal lagugu yidhi inaadan cafin karin, hadal walaalkaa kugu yidhi oo aad dhibsatay, maalin aad xoogaa yar uga baahato adduunyaahoo aad dhibsato uu kuu diiday, intaas inaadan cafin karin. Dadna waxay cafinahayaan wiil boqollow aa dhiiggiis iyo gabarh kontoleya dhiiggeed ayay hal mar cafinahayaan oo iska dhaafayaan. Bishaan barakaysan oo inagu soo socota aynu ku qaabilna, baaraka allaahu fiikum, inaan iscafinno. Weliba si gooniya waxaan leeyahay walaalaha wada dhashay oo aabbayaalkood hanti badan u tabceen oo aabbayaalkii markay dhinteen dhaxalka isku haystow oo guryihii isku haysta, aad bay u fara badan tahadee, bilaaba iscafiya, iskuna tanaasula. Hantida aad ku diriirsan tihiin oo maalin walba maxkamadaha lala taagan yahay oo dacwadoodu meel walba ay taagan tahay, aabbihii abuuray oo sababta u ahaa oo shaqeeya waa ka tegey, idinkuna waa ka tegaysaan. Walaalnimada ayaa ka qaalisan, islaamnimada ayaa ka qaalisan, cafiga la iscafiyo ayaa ka qaalisan. Ilaahay ka baqo oo iscafiya oo isku tanaasula. Walaalkaa waxa uu kaa qaatay hadday yihiin adduunyo, u cafi. Hadduu guri kaa qaatay, hadduu beer kaa qaatay, hadduu dhul kaa qaatay, maadaama walaalkaa uu yahay, walaalnimadu qiimaha iyo qaaliga ay leedahay way baaqi ahaanaysaa, adduunyadaanna waa iska baaba'aysaa. Haddii kale waxay dhexlaysaa ilmaha idinku aad dhashaan, cadaawaddaas ayay dhexlayaan, aabbayaal ka dhexlayaan, sidaasay ayaguna u kala taagnaanayaan. Waxaan aqaannaa ilmo badan oo awowgood xoolihii uu ka dhintay aabbayaalkood isku dagaaleen, ayaguna ilaa yowmina hadaa sidii isku dagaashisan oo aan xabad isku daran. Cadaawaddaas aad beerteen oo ilmihiinna aad u beerteen, inta ay socoto dembigeedu waa idiin socdaa. Waa adduunyo, maanta adduunyaa joogtaan, berrina waa aakhiro. Iscafiya.
Oo isku tanaasula, oo isgacan qaada, oo isku soo dhowaada, oo isjeclaada. Ilaahay waa idin jeclaanayaa, dembigiinnana Ilaahay wuu dhaafaya.